الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 43، xadiidkii 43aad، في المواريث، dhaxalkiibuu ku saabsan yahay xadiidkan. Can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: alxiqu lfaraa'ida biahliha, famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakarin. Muttafaqun caleyh. Alxiqu lfaraa'ida, wixii farad aho waajibaa heleeshiya, biahlihaa, ahelkeeda heleeshiyo gaarsiiya, famaa baqiya, wixii hara, fahuwa shaygaas, liwlaa rajulin, nin midka ugu dhow ee iska leh, dakarin oo haddana lab. Muttafaqun caleyh. Oo ahlulfaradka see yihiin waay baabka la yidhaha baabulfaraa'id ay aada u kala shaandheey oo fiqiga axkaamta ah. Faradka qof kasta wixiis ha la siiyo. Qof kasta haddii wixiis uu qaato, wax soo harayaa dhacda, marmar ayay wax soo haraan, yaa la siinaa? Waa nin raga, waa nin haddana raga. Nin raga maxaa lagu jeedaa? Nin waa dakar, ragna waa rajul. Macnaha dakar kasta, rajul kasta waa dakar, walaysa kullu dakarin rajulan. Macnaha wuxuu yahay rajul waxaa la yidhahaa qofka qaangaarka ah, dakarna waxaa la yidhaahaa bicagsi alunthaa, rajul bicagsi sagiir, sagiir cagsigiisa rajula, dakar bicagsi alunthaa, dhidigood cagsigeeda ayaa la yidhaahaa dakar. Idan wiil weynaado qaangaaray ayaa la siinaa wixii faradka markii la kala qaato soo hara. Cunugaa ninkaa weyn ayaa la siinaya, ama ilmaha yaryari faraday leeyihiin, laakiin raddi ma leh. Xukunka oo kale waxaa la yidhahaa xukmaru raddi ayaa la yidhahaa. Raddiga asagana baab u gaara ha jira. Faraa'idka markuu dhammaado fiqiga waxaa jira wax la farac, radu dawiil iyo radul qasiir iyo waxaa xukunka asaga ah baabul fiq ayaa lala aadayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.